Mashaariic dhowr ah oo laga fuliyey degmada Kaxda ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarig uga jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mashaariicdaasi la fuliyey ayaa waxaa ka mid ahaa xarun caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada deegaanka, gaadiidka nooca gurmadka degdega ee ambalaasta, iyo sidoo kale xafiisyo cusub oo degmada laga hirgeliyey. Xarig jarka mashaariicdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo uu ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil.
Mudana guddoomiye, degmadu awal waxay ahayd afar waaxood, haddana waxay noqotay shan waaxood, oon isleeyahay maanta aad noogu dhawaaqi doontaa waaxda shanaad magaceeda iyo insha Allahu iyo masuulkeedaba. Mudana guddoomiye, degmadu muddadii hadda anigu aan joogay, runtii si marka loo eego way kooban tahay baa la odhan karaa. Si marka loo eegana dadku waxaa laleeyahay intaasoo sannadood ayaaba joogtayba. Waxaan isleeyahay waalidiinta degmada ayaanu runtii aan ka mid ahaa, haddana haddaan joogay oday degmada Abbawa ayaan ahaa. Mudana guddoomiye, sanadkii ugu horreeyey 175 waddo ayaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan u diyaarinay ee dadku hadday ku kala adeegtaan waaxaha gudahooda ayaan qabanay. Sanadkii dambe 27 waddo ood adigu sheegtay oyna bulshadu inteeda badan aysan ogeyn, ay inta badan isweydiiyaan, ayaa iyadana noo qabsoontay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ku ammaanay maamulka iyo bulshada reer Kaxda sida isxilqaanka leh oo ay uga qayb qaadanayaan horumarinta deegaanka.
Maanta saa u jeedeen waxaan xarigga ka jarnay mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey degmada Kaxda, oo maamulka iyo shacabkaba ay kaalin mugle ka qaateen, oo ay ka mid tahay xarun u noqonaysa hooyada iyo dhallaanka ama MCH si loo yaqaano, gaadiidkii gurmadka ambulance oo degmadu ay yeelatay yeelanayso, xafiisyo ayagana la dib u habeen lagu sameeyey, xafiiska haween ka mid yahay. Waxaan kaloo ayagana xarigga ka jarnay taalladii degmada dhexdeeda xarunteeda, iyadana muhiim u ah quruxda iyo bilicda xarunta. Intaas waxaa sii dheer, sida guddoomiyaha u sheegay, bacdamaa Kaxdu ay aada u weynaatay, bulshadeedana aada u badatay, kadib markaan helnay codsigii shacabka, dhaqanka iyo dhammaan qeybaha bulshada iyo maamulkaba in loo baahday in waax shanaad loo sameeyo, waaxda Siinka Dheerna aan ku dhawaaqnay.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.